Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa khadka taleefanka kula hadlay amiirka dalka Qatar, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada mas'uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen mashaariicda ay dowladda Qatar ka fuliso Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyey taageerada dhinac walba ah oo ay siiso Soomaaliya, waxaana uu u rajeeyay inay noqoto mid sii socoto, maadaama Soomaaliya ay tahay mid ka soo kabanaysa dhibaatooyin fara badan. Amiirka dalka Qatar ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey inay sii laba jibaari doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya, isla markaana ay xoojin doonaan xiriirka labada dal. Dowladda Qatar ayaa ka mid ah dowladaha taageerada siiya Soomaaliya, waxaana la sheegaa inay si gaar ah saaxiib ula tahay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isla markaana xiriirkooda uu ahaa mid wanaagsan 3dii sano iyo barkii lasoo dhaafay.